Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan idilkiinaba. Galabta waxaan ka hadlaynaa maamul goboleedka South West loo yaqaano Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waxa uu ka qabtay iyo waxa uu ku siyaadiyey isay ahaa jirtay, noocay u ekeed, qaabkay ahayd, haaneedkay u samaysneed iyo sida hadda ay tahay ilaa fool ku taallo arshan farmeediyaa. Waxa waaye waa xanta dadweynaha waay, dadweynaha dhahooy waxaan arin ama waxaan hog ama waxaan horumar oo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu sameeyey. Yacni ammaanta dadka waaye. Dadka haddaad wanaag samayso waa ku ammaanayaan, haddaad xumaan samaysana hadda xumaantaaday sheegayaan. Waayahay, waxaa la leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen Koonfur Galbeed asaga hortii ama madaxdii ka horreysay meel lagu shiro ba ma lahayn, meel lagu shiro ma lahayn. Guri qurux badan oo xafiis leh, kaale arag, camiran madaxtooye ma lahayn. Haddii Baydhabo shir lagu qabanaayo, mundulaa lagu shiraayay. Macnaha mundul Lafta Gareen ka hor Baydhabo shir markii la qabanayo, mundul oo caarcaara xataa kugu soo kordhacayso, madaxda oo qaarkood ay qorow iyo boodbood ay gelayaan. Marka waa tahay, hadda waxaa la leeyahay guriga ugu quruxda badan Soomaaliya ayaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ah. Waa madaxtooyada ugu quruxda badneed abad ee laga dhisa Soomaaliya. Subxaanaka yaa cadiim. Yaanan war ku daalin, bal aan wada daabanno, aan isla aragno. Macnaha fiiri ardada, dad inay Baydhabo, Koonfur Galbeed, caasimadii ay tageen ayay muuqaalo waali ah ka soo sameeyeen, macnaha say documentary ay ugu dhigaan dadkaana. Marka waa sida dadka ay leeyihin, ani ma aha dadkaa dhahooyo ammaantan badan dadka waay, ani ma aha, ani waa sheegoyaale. Bal aan isla daabano madaxtooyada South West ama Koonfur Galbeed.
Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud usaaraga ku jiraa. Maasha Allah, waa madaxtooyadii oo lamaad oo laku horgeli waay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, dhismo qurux badan ka dhisay. Maasha Allah, waa madaxtooyada weyb, waa madaxtooye oo ilaa iyo shirar dhowr leh gobado kor waay oo noo shirgadiisan xafiisee leh. Maasha Allah, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan Wayba ku mid taha waxyaabaha inta badan laka xasuusto doon haddii Ilaahay wadin laga dara.
Shaki maa ka jira? Ama muranka taagan yahay? Caasimadan saan u quruxda badan macnaha Caasimadan yaa nin anaaba qalad geliyo, raalli ahaad.
Ilaahay khayr siran madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Dadka ardada, dad war la sheega, dad haddii wax qurux badan aad samaysan waa sheeg sheega, wax xun haddaad samaysan waa sheega. Ilaa iyo hadda waxaa la dhahaa, fiiri waxyaabaha qaar markii ama nidaam qaldan ama sidoo la arko, Siyaad Barre Allah Allah u naxariista dis joogi lahayaa saag Allah. Macnaha wax wanaagsan haddaad samaysan waa lagu sheegaa, wax xun haddaad samaysidna waa lagu sheegayaa. Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen gurigan quruxda badan leh ayuu caasimad uga dhigay South West ama Koonfur Galbeed, oo wax lagu xasuusan doona ama lagu xasuusto. Waayahay, marka waa halka markii hore mundulo aa lagu shiraya, macnaha mundul, macnaha madaxda mundulo waxaa la yidhaha dhista la wareejiyo, dhoobka ama xaarka lo'da lagu salaaxo, dabadeedna cooska kor laga saara baa la yidhaha, kaashkaashka ama cooska hadba saad u taqaanaan ama haa kaas baa lagu shiri jiray. Xataa madaxda qaarkood coos baa kusoo daadan jiro, aarcaaro ama waxaas. Waa tahay, Ilaahay waxaaba la leeyahayba madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen Baydhababa ma seexanayniba, macnaha Xamarowba degnaayba isaga markii shir jirlesba tagaayba beesh maxaasba wax dhisaa, muxuuba guri sameynaa ya madaxweynihiiba markii maalintii shir jirto ama xuquuqda aadanaha meesha ama hay-adda gargaarka camal la dhaho looba tagaayo, macnaha isagoo BKM lagu waardinayo iyo adduunya hangu dhawaato heesanka soko madaxweynaha odhotisan soo dhawaato isagoo laha ayaa tagi jir. Halka maantana la ilaaha waxaaba taas ka daran. Marka waxaa taas ka daran, bal horta aan isla aragna haddana waxqabadka labaad Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aan isla daawano garoonkan quruxda badan leh, qadaraa moodaa.
Qarada.
La leeyahay, fiiri, qaacido dheheysaa jirta, qaacido ama mahmahan dheheysa ayaa jirta: haddii 100 libaax ey madax loogu dhigo, waxay u noolaanayaan sida eygii oo kale. Haddii 100 libaax ey madax loogu dhigo, waxay u noolaanayaan sida eygii oo kale. Haddii 100 ey hal libaax madax loogu dhigana, waxay u noolaanayaan sida libaaxii oo kale. Subxaanaka yaa cadiim. Marka waa kala garan kartaan reer Koonfur Galbeed, aayihiina idinkaa yaqaana. Marka ani warkayga ma dadweynaha dhooy, ani ma aha Shanfar. Shanfar shuqul maku laha. Shanfar wixii shacabka ku sheekaystato ayay shaacisaa, ee cidna shakaal ama shida kuma aha, shiishkana kuma hayso. Waa tahay, waxa weeye marka waa madaxweynaha Koonfur Galbeed waa muteystay. Macnaha ardada dad wanaag leh u sameey, adi dad wanaag leh u sameey. Bini aadan gacantaada waay, bini aadan gacantaada iyo wanaagaaga waay abow. Waayahay, marka ammaantayda iyo madaxtooyadan quruxda badan aan isla aragnay iyo meel dhigac, iyo garoonkan quruxda badanle iyo meel dhigac, waxa shacabka ay sheegayaanna meel dhigac. Hadal dekareeto ah, waajib muqadas ah, mudan in la dhagaysto, mudan in la tixgeliyo, mudan in la dhaqaangeliyo. Waa hadalkii ama waa dikreetada. Dikreetadaas cid walba ma ahan, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, cumriga Allah dheereeyo. Madaxweynaha wuxuu leeyahay, madaxweynaha qirooy, macnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenna ayaa qiraaya in Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan horumar uu ku tallaabsiiyey. Markii horena meel lagu shiro ama meel geed qabow eh la istaago aan lahayn, madaxweynihii Jamhuuriyadda qorax ayuu kusoo qudbeeyey. Waa kan madaxweynaha sheegaya Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aan isla daawano ayadana.
Sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Madaxtooyada iyo guriga quruxda badanne oo madaxtooyada muxuu ahaayey Koonfur Galbeed u dhisan oo maanta madaxweyne Cabdicasiis uu degan yahay, berrina madaxweynihii kaloo yimaaday iyo kii kaloo kasii dambeeyey, kii kaloo kasii dambeeyey uu degi doono, Xamar nooguma yaallo madaxtooyada oo Muqdisho saas ma madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aniga aan deganahay saas ma u qurxoon. Wanaaggaas dowladnimo ku yimiday qof.
Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda waa asaa dhahooyo, waa shalayay ahayd, shirkaa la furayay. Macnaha waa khudbaddii madaxweynaha uu ku furayay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Waayahay, madaxweynaha hadalkiisa hadda waa aaminaysiin, waa ku khasbantihiin dadweynow, dal iyo dibad meeshaa joogtiinba. Marka halka madaxdii hore, waayahay, madaxdii hore maadaama madaxtooyadaba mundul ay u ahayd iyo qol yaroo la kireeyo, afar kuraas ay taallo, madaxdii qaranka markay tagto lagu casuumi jiray, ayay macnaha iyo mahmahda isturjumaysa, macnaha iyo mahmahda ayaa isturjumaysa, waxay qaabkay isku turjumaysa. Marka aan isla dhageysano, dhagaysta fiican noqo, mustaqbalka saa u noqoto sheekeeye fiican. Shaacay ka qaadaysaa Shanfar Media. Macnaha marka la leeyahay haddii 100 libaax hal ey madax loogu dhigo, waxay u noolaanayaan sida eygii oo kale, marka la leeyahay saas waay. Macnaha waa halka markii hore meel lagu shiroo dhanba la waayey, madaxtooy jirin, garoonkan quruxda badan la aragtay jiray, gurigan hadda quruxda badan la jirin. Madaxweynaha, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa ha ka maqasheen. Maxaa ii habeebinaysiin? Ani maxaa la ii habeebinaa? Ani waa maqasheen, waa isla dhegaysan, waa isla aragnay. Marka ilaa foolku taalo ogow, aan dhammaystira mahmahda. Haddii hee maxay ahayd 100 libaax hee haddii hal ey loogu dhigo, waxay noolaanayaan sida ey oo kale. Haddii 100 ey hal libaax madax looga dhigana, sida madaxdii oo kale u noolaanayaan. Waa mahadsantihiin.
Kaamirada waxaa ii haya Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yooni, Siid Cali Siidow Lugeel. Waa mahadsantihiin inta ku xiran Shanfar Media. Subscribe-keena aad u socdaa. Team Shanfar waa guuleysanay. Dhammaan dumarka Soomaaliyeed aadaa u mahadsantihiin. Waa page-ka keliya aa ku faani kartiin Shanfar Media. Salaamu calaykum, amaano Allah, amaano rasuul.